Kulan ciyaareed lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Cusmaan Muriidi Cali ayaa lagu qabtay isla degmada. Kulan ciyaareedka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bahda isboortiga. Ciyaar aad u qurux badan ayaa halkan lagu soo bandhigay oo laba kooxood ay markaas ku ciyaarayeen, walow markii dambe ay mid ka mid a kooxaha ay guusha raacday, islamarkaana koobka la guddoonsiiyey. Mas'uuliyiin ka tirsan degmada Xamarweyne iyo qaar ka mid a bahda isboortiga ayaa ka hadlay munaasabadda lagu weyneynayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee degmada.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa maalinta dhallinyarada. Dhallinyarada waa udub dhexaadka nolosha. Dhallinyarada waa dadka difaacayaasha waddanka. Dhallinyarada waa waxa lagu tiirsan yahay maanta, loona baahan yahay berrito. Dhallinyarada waxaan idin leenahay maanta waa maalintiinnii, maalin weyn ayaa niila munaasabad niila sameeyey. Maanta waa maalintiinnii, maanta waa maalin aad iyo aad noogu qiimo badan haddaan nahay anaga hooyooyinka, wiilasheena dhallinyarada, gabdhaheena dhallinyarada ah aan ku qiimaynayno, aana ku weynaynayno. Dhalinyaro, waxaan idin leenahay ilaashada cilmigiinna, waxbarashadiinna. Dhalinyaro, ilaashada waddankiinna, ilaashada amniga waddankiinna. Berri kuwii maamulka qaban lahaa idinka waaye. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay isboortiga maanta lagu soxo xusay waxaa muhiim u ah inay dhalinyaro ciyaaraysay. Waa u sacbi karnaa, heese waa u samayn karnaa, laakiin dhalinyarada inay ciyaaraysay oo ciyaar ay muujiyeen, ciyaar qurux badan aa arkayseen sida loogu soo baxay maanta, waxaa u badnaa dhalinyaro. Haweenka degmada aad iyo aad ayay maaragtay munaasabadaha u qiimeeyaan, laakiin maanta dhalinyarada ayaa iskale, way weyneeyeen hooyooyinka, ayagana aad ayay u soo baxeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo noo dheer haddaan nahay degmada Xamarweyne munaasabadaas munaasabad kale oo dul saaran oo ah guddoomiye dhalinyaro ah oo lasoo doortay oo maanta nala joogo. Munaasabadda laba munaasabadood aan ka dhignay, guddoomiyaha dhallinyaradana ahna aan ugu sameynay xaflad hambalyo ah. Soo dhowaada idin leeyahay guddoomiye, ku soo dhowaaw degmadaadii oo maanta kusoo dhalinyarada aad la kulantay adoo dhalinyaro ah.
Munaasabaddan maanta waxaa ugu talagalnay inaan ku xusno kuna maamuusno 81 guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo ahaa urur xisbi u istaagay in dalka Soomaaliyeed oo dhan ay ka mideeyaan dhammaan cadowga haysta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta munaasabadan inaan kala soo qayb galno guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne, guddoomiye Cusmaan Muriidi Cali iyo maamulkiisa cusub. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo labada tiim ee meesha ku cayaaray, Xamarweyne iyo Xamarjajab. Waxaa si gaara ugu hambaliyeynayaa tiimka ay guusha raacday ee degmada Xamarjajab. Run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, waan idin salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan meeshaan laba koox aan ugu dhignay oo Xamarjajab iyo Xamarweyne ka socotay koobkii 15-ka May, waxaana guushii ay raacday kooxdii Xamarjajab ka socotay. Waxaan u hambalyeynaa inay koobkaas ay qaadeen oo 15 May oo degmada Xamarweyne lagu qabtay.
Maanta farxadee noo tahay inaan kala soo qayb galno degmada Xamarweyne annagoo ah ururka kubadda cagta gobolka Banaadir. Xafladdan isugu jirta soo dhoweynta guddoomiyaha iyo maalinta 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada. Farxad gooniyay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaadno. Wakhtigoo nahay owgiis, wakhtiga ma soo ma wax badan inaan sii sheeg sheega oo suurtagal maahan. Farxaddaasaan la qaybsanaynaa reer Xamarweyne. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntii kulanka waxaa soo xidhay guddoomiyaha cusub ee degmada Cusmaan Muriidi Cali, isagoo sheegay in dhallinyarada ay kaalin weyn ka yihiin bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in la hormariyo xirfadooda iyo waxbarashadooda. Wuxuuna tilmaamay in degmada wax weyn uu ka qaban doono, gaar ahaan ciyaaraha iyo isdhexgalka, nabadda, amniga iyo waxyaabo badan oo ka mid ah aasaasiga nolosha bini'aadamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa, hambalyan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay maanta u ahayd maalintii sanadkii labaad ama sanad guridii labaad ee maalintii la doortay. Waa u hambalyanayaa madaxweynaha. Wuxuuna kaloo oo fursaddan uu ku soo aaday waa maalintii dhallinyarada guud ahaan caalamka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maadaama aan nahay dhallinyaro isboorti ah, halkaana ka dhacay isboorti aad u qurux badan, laba degmo walaal ah oo deris ah oo marmarka qaarna hal deris macnaha lagu tiriyo. Waa arrin aad loogu farxo. Dhammaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhammaanteena, ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaan. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan 70% waa dhallinyaro. Maantoo kale dhallinyarada waa maalin weyn caalamka aad loo qiimeeyo.
Sidaas daraaddeedaan u dooranay inaan maalintan aan weyneyno, aan xusno, cayaaro qurux badan oo dhallinyarada ay ku farxi karaan aan soo bandhigno. Arrintaas waxaan ugu mahad celinayaa ururka guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha amniga iyo laamaha amniga oo arrintan suurtageliyey. Amniga haddaysan wax badan ka qaban amniga, macnaha sidaan amni ahaan aan kulankan u dhici lahayn. Waa u mahad celinayaa dhammaan. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xiga xaflad intaan ka qurux badan ayaan rabnaa inaan qabano. Waxaan kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa dhallinyarada degmada Xamarweyne inay nala shaqeeyaan. Annagana dadaal badan waxaan ku bixinaynaa sidii dhallinyarada Xamarweyne ay u horumari lahayd, ay isku xirnaan lahaayeen, oo macnaha bulshada isku xirkeeda iyo degmada inay ka shaqeeyaan, dhallinyarada nala shaqeeyaan si oo voluntary ah inay nala shaqeeyaan, degmadaas ay ku horumarto oo macnaha gacmaha isku qabsato oo degmooyinka kale ay u gaarsato. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabayna insha Allah.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, degmada Xamarweyne.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.